Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, door wanaagsan markaas ay joogtaan. Halkani Telefishin Qaranka Soomaaliya studio si toos idinkaga maanay, sidoo kale Radio Muqdisho ayaad naga dhegeysanaysaan. Magacaygu waa Cali Cabdiraxmaan Aadan. Kuna soo dhawaada barnaamijka Bandhiga COVID-19 oo ka mid ah barnaamijyada aan bulshada Soomaaliyeed kaga wacyigelinayno xanuunka safmarka ee coronavirus. Barnaamijka Bandhiga COVID-19 qodobada maanta aan idinkugu soo gudbin doono, haddii ay bakaraar noqdo, waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdillahi Farmaajo, oo kulan ama mahadcelin ama dhiirigelin u sameeyey dhakhaatiirta safka hore kaga jirta la dagaalanka xanuunka coronavirus, oo uu ku bogaadiyey ama uu ku dhiirigeliyey shaqada nafhurnimada ah ee ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan. Warbixin ku aadan isbitaalka Martini oo ah xarunta dhexe ee dadka lagula tacaalo ayaan warbixin idinkaga haynaa iyo kulankaasi madaxweynaha uu la qaatay. Sidoo kale barnaamijka waxaa qeyb ka ah wacyigelinta iyo sida uu dadka usoo rito xanuun coronavirus iyo dhibaatadiisa guud ahaan, iyo wacyigelinta gaarka ah ee loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan ayaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka ah, oo dhakhtar arrinkaasi ku wax badan ka fahamsan ayaa stuudio ila jooga oo marti iyo barnaamijka ayaan horay usii galayaaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Abdullahi Farmaajo, ayaa waxa uu dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Martini oo halka haatan lagula tacaalo dadku uu soo ritay, waxa uu kulan dhiirigelina u sameeyey dhakhaatiirtaasi, isagoo ku bogaadiyey shaqada ay bulshada u hayaan, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in ay sii wadaan shaqada ay halkaasi ka hayaan. Warbixin arrinkaasi ka aadan wariyahena Shuceyb Axmed Cali ayaa waxa uu isbitaalka Martini inooga diyaariyey. Warbixintiina waa tana.
Waa jiidda hore furin dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo wada jiraahu kula dirirayaan cadowga aan dhaayuhu qaban ee coronavirus. De Martino Hosbital waxa uu maalin kasta martigeliyaa bukaanno qaba COVID-19 iyo dad u yimaada la socoshada badqabkooda caafimaadda.
Halkan waa isbitaalka Martini oo ka mid a goobaha ay dowladda federaalka ugu tala gashay in lagu dabiibo xaaladda bukaanada Soomaaliyeed ee uu soo ritay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Waxaan hadda ku sugannahay goobtan oo loo yaqaano Green Zone ama aagga khataraha ka caagan. Waxaa dhinaca inaga xigta goob kale oo iyadana loo yaqaano Yellow Zone oo ah aag khatartu ay ka jirto balse aysan badnayn. Waxaa sidoo kale sii xigta goob lagu magacaabo Red Zone oo ah aagga ay khatartu ka jirto islamarkaana ay ku sugan yihiin bukaanada qaba cudurka coronavirus. Waxaan halkan ka soo tebin doonaa xiriir dhex mari doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo bahda caafimaad ee ku sugan halkan ee baxnaaninaya bukaanada Soomaaliyeed ee qaba coronavirus. Sidoo kale waxaynu ku dadaali doonaa ilaalinta badqabka caafimaad ee muwaadiniinta oo ay nafteenna ugu horrayso, waxaana naloo xiri doonaa agabka looga gaashaanto fayraska corona.
Hubka dagaalkan loo adeegsanayo waa sare u qaadidda fayadhowrka, kala fogeynta bulshada iyo karaatiilka kuwa uu haleelay COVID-19 si loo badbaadiyo nolosha malaayiin Soomaaliyeed. Halista ugu weyn ayay wajahayaan halyeeyada caafimaad ee uu jilib dhigaya duulaankan dahsoon waxa ayna muddo ka caagan yihiin la noolaashaha eheladoodii ay jeclaayeen.
Xaaladda hadda aan ku jirno dabcan aaday ugu gedisan tahay maa liannahu virus oo deadly oo contagious oo dabcan maalin kasta dad soo ridanayo, dadna ay ula enayaan aa la tacaalaysaa. Nolosha wax badan aa iska bedelay. Awal nin qof qoyskiisa la nool oo faamilkiisa, hooyadaada amahaaga ama walaalahaaga arkaysay ama qoyskaaga, laakiin hadda waxaa ku qasban tahay inaa isbitaalka aad joogtid, derbigeeda aada ka bixin, xilliga shaqada maan xilliga kale laga reebo aa qolkaaga ku jirtid.
Madaxda sare ee qaranku ma mooga nafurnimada halyeeyada caafimaad ee halkan ku sugan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaana kulan dhiirigelin iyo xog waraysi isugu jira oo ku saabsan xaaladda caafimaad ee dalka, baahiyaha jira iyo dadaalada socda ee lagu xakameynaya cudurka coronavirus waxa uu la qaatay qaar ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee la tacaalaya xakamaynta cudurkan. Kulanka oo ku qabsoomay aaladaha la iska arkay ee internetka ayay dhakhaatiirtu kula wadaageen madaxweynaha Jamhuuriyadda hannaanka shaqo ee isbitaalka iyo xaaladda bukaanada ku jira halkan.
Madaxweyne, aadan kaaga mahad celinaynaa dhiirigelinta aada noo sameynayso. Waa dhakhaatiirtii frontline-ka ee markaa waxaa waye la dagaalanka cudurka COVID-19. Isbitaalka waxa uu leeyahay afar qaybood oo maalin walba shaqeyso, 24-ka saac ayay shaqeysaa. Qayb waxaa waaye waa bukaan eegtada, Qaybta kale waxaa waaye waa qayb triage ama bukaanka lagu kala saarayo ama emergency-ga. Bukaano qaarkood ay mataqaanaa markay imaadaan xaalkooda marka uu adag yahay oo loo arko in la seexiyo, meeshaas ayaa laga seexiyaa. Sidoo kale waxaan leenahay bukaan jiif oo laba qayb u qaybsanta. Qaybna waa qaybta suspectiga ama bukaanada aan confirm ahayn oo aan cudurkii weli lagu ogaanin ayaan seexinaa.
Mudane madaxweyne, waa ku salaamaya. Waxay ii tahay fursada, ii tahay iyo dhiirigelin. Aniga waxaan joogaa qaybta emergency-ga. Bukaanada habeen iyo maalin ay noo imaadaan, 24 hours dhakhaatiirta way shaqeeyaan. Ka horna waxaa ka mid ahaa tiimka Isbitaal Martini ka shaqeynaya. Markii arrintan COVID dhacdana waxaan ka mid noqday COVID response team. Maxaa la dhahaa, isbitaalada ambalaasyada aan u dirnaa way nala soo xiriiraan, bukaanada ay noo keenaan, as emergency ahaanaan u qaabilnaa, meeshaa ku monitor gareynaa. Qaarkii u baahan ICU, ICU u gudbinaa, qaarkii kaletana waxaa u gudbinaa inpatient.
Madaxweyne Farmaajo ayaa ku bogaadiyey dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha, adeegayaasha iyo guud ahaan bahda caafimaad ee dalkeenna dadaalada mugga weyn ay ku bixinayaan badqabka caafimaad ee shacabka Soomaaliyeed.
Waa idin salaamay kulligiin dhakhaatiirta halkan qadka ku jira. Waa idin mahad celinayaa runtii sida halyeynimada leh ee daacadnimada ay ku jirto aad ugu soo jeedaan habeen iyo maalin sidii aad dadkiina u taakulayn lahaydeen, aqoontiina aad uga faa'iideyn lahaydeen, gacan u siin lahaydeen cudurkan dilaaga ah oo safmareenka ah in aan la dagaalno oo aan hakinno dhibkiisa aan hakinno. Marka inaad idinku u bareertaan oo u soo jeedaan oo reerkiina iyo qoysaskiina iyo bulshadiiba aad ka go'doontaan si aad sacrifice ugu samaysaan shacabkiina iyo dadkiina bukaanka ah ee Soomaaliyeed oo tabaalaysan, horta Ilaahay ajar hadinka siiyo. Runtiina waxaa haysaan wax u dhigma ciidamada habeenkii dhufaysyada ku jira. Runtii kalsoonidaasi waa kalsooni aad iyo aad u ballaaran, u weyn. Anigana waxaan idhi dee dadka intaasi ku jira oo sida Cabdirasaaq sheegay bannaanka aan usoo bixin oo karantiilka ah iyaga naftooda ku jira iyagoona xanuunsanayn oo reerahooda aan arkaynin, inaan la qaybsado oo aan u hambalyeeyo yaa runtii waxaan ku qaatay maanta inaan idinla wadaago, aan idinla qaybsado. Runtii waa ku mahadsantihiin, wax gaara ummaddiina u qabateen, abaalna waa idinkaga haynaa. Kulli ummadda Soomaaliyed abaalna waa idinkaga haysaa, annagana abaal waa idinkaga haynaa. Waxaa qormaya waa taariikh.
Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Oo mahadsan wariyahena Shuceyb Caamir Cali ayuu kaasi ahaa warbixintaasi isbitaalka Martini ka saabsanayd oo madaxweynaha dhakhaatiirtaasi uu dhiirigelinta u sameeyey. Barnaamijka bandhiga COVID-19 ayaa daawadayaal qeybihiisa hore ku guda jirnaa. Tan iyo markii cudurka safmarka coronavirus uu dunida ka dilaacay, waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay inay dadka ay ugu hortagi karaan waa wacyigelinta oo ah tallaabada ugu wanaagsan. Arrimahaasi ayaa barnaamijka qeyb ka ah oo wacyigelintaasi iyo sidoo kale xanuunka sida uu dadku u waxyeeleeyo, waxyaabaha ay tahay in la sameeyo ayaan ku falanqeyn doonaa. Doctor Xasan Cadaay oo ah maamulaha isbitaalka ee Banaadir Nursing ee dalka Nairobi ku yaala oo studio haatan ila jooga ayaan wax badan mawduucaasi wacyigelinta iyo sida dadku u waxyeeleeyo iyo saameyntiisa guud ahaan iyo dadka Soomaaliyeed markay timaado sida ay aragti ahaan ay ka qabaan oo ay tahay inay u fahmaan. Doctor, ugu horeynta waa ku mahad celinaya inaad barnaamijka naga ogolaatay inaad nagala qayb geshid. Marka xigtan haddii aan ku weydiiyo bal saameyntiisa guud markaan fiirino adduunyada, inkastoo laga dheregsan yahay coronavirus, noloshii oo dhan bu uu saameeyey marka laga soo tago dadka u dhintay iyo kuwa la jiifa, arrimahaasi si kooban markaan u fiirino wixii u dambeeyey.
Bismillaahi, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, gaar ahaan telefishinka SNTV. Sidaa la wada socono, barnaamijka cudurka COVID-19 waa aafo adduunka waayahan dambe aada u haysay. Dhibaatada ugu ballaaran uu ku hayo waxay gaaraysaa 4,256,090 ruux inuu ku dhacay, walow tirada ay saacadba saacadda ka dambeysay sii kordhayso, dhimashadana ay gaarayso 28,733, halka dadka ka fayaabaadayna ay noqdeen 1,400,000, 1,400,000 62,560 ruux.
Si wanaagsan. Markaan fiirino saameyntiisa iyo waxyaabaha waa aragnay, laakiin maxay tahay cudurkani si laysaga ilaaliyo, ilaan maadaama oo baaxadiisa iyo waxyeeladiisa, khasaarihiisa meeshaas uu leegyahay?
Coronavirus runtii waa cudur virus ah ummaddan sida la sheegay la beeray, bulshadana ay wada fahamsanayn. Soomaaliya ha ugu sii darnaatee. Ka hortegiisa waa dhowr nuuc, ugu yaraan shan. Muhiim waa in aada aamintaa inuu cudurka jiro.
Sax.
Cudurka jiritaankiisa waxaa u daliila adduunka dhibaatada uu ku hayo, in lagaaga sheekeeya looma baahno.
Dadkii u dhimanayo habeen maalin la arkayo. Sax.
Number two, sanitize, inaad gacmaha dhaqato meel walba aada gelaysid.
Nadaafadda inaad ku dadaashid.
Marka aad meel galayso, si aadan virus uga soo qaadin ama aadan virus u geynin, waa inaad markaad galaysa gacmaha dhaqataa. Waa inaa face mask 24 sac ku xirnaadaa, si cudurkii qofka qabana aada ugu nabad gashid, kaagana ugu nabad galo. Face mask waa inuu ku xirnaadaa. Waxaa aada u habboon in gloves la qaato. Gloves markaad qaadato, tusaale ahaan qof baa taabane, miis baa taabane, ama lacagaa qabane, lacagta inta qofood ay soo martay caafimaad qabkooda ma ogid.
Lama oga.
Tan ugu dambeysa ee ugu habboonaa waxay tahay in dadka space ay isu jiraan.
Social distance waxaa lagu magacaabaa.
Haddii 1 mitir ama ka badan aad isu jirsataan, qofka fayruska afkiisa ka soo baxaya ama jirkiisa waad ka nabadgelaysaa.
Okay. Arrimahaasi oo kale marka aan fiirino, laakiin Soomaalida dabcan way ku adag tahay, sidee marka?
Soomaalida alaabtan gacmaha lagu dhaqdo muhiim ma aha in sanitize kaliya la hele, ee oomo ayaad ku dhaqan kartaa iyo biyo.
Sax.
Annagoo u fiirinayno tabardarida ama dadka oo dhan in ay wada heli karin waa ognahay.
Iyo levelka iyo heerka.
Runtii face mask aaladan hore u diyaarsaneed ayaa ka wanaagsan maryaha la tolaayo.
Sax.
Maryaha la tolaayo way ka soo bixi karaa still ama wax ma celin kara fara badan. Gloveska waa sometimes markaad u baahan tahay inaad isticmaasho, laakiin haddaaba ku dadaashid in dadka ay kala fogaadaan, cudurka sidiisaba wuu kaa fogaana adigan.
Cudurkani waxaa la sheegaa inuu meelaha u ataagale mase uu haleelo inay tahay neef mareenka iyo arrimahaas ku saabsan. Arrimahaas meelaha uu haleelo iyo sida ay waxyeeladiisa u geysanayo iyo sidoo kale dadka siday ugu kala nugul yihiin.
Cudurka sida aan la wada soconno wuxuu leeyahay qufac fara badan oo khalalan, wuxuu leeyahay qandho iyo qofka oo neefta dhibta. Qofka oo neefta dhibta, sida aan ognahay, wuxuu si degdeg ugu baahan yahay cisbitaal. Laakiin marka ay qufac kaliya joogto iyo qandho, inuu gurigiisu isku karantiilo ayaa habboon, sababtoo intaan dada aad arkaysa cudurka dadka aadi ayay u qabaan, laakiin in ay caafimaadka goobaha caafimaadka la xiriiraana yar. Respiratory problem u keena.
Sax.
Respiratory problemka marka uu keenayo, waxa uu nugul dadka da'da ah.
Sax.
Dadka da'da ah markaad fiirisid, qofka 40 markuu dhaafo da'duu ku biiray, sababtoo korriinsho ku jira wixii 40 ka yar, 40 wixii ka weyn depreciationa ku dhacay, hoos u dhac ayuu sameynaa, asagaa sii dabcay.
Sax. Unugyadii waa sii dibcay.
Waxaa lamida dadka baahiyada gaarkaa qaba, qofka wadnaha ka xanuunsan, qofka keliyaha ka xanuunsan, qofka baarka ka jiran, qofka sokorowga ama dhiikarka qaba, qofka kansarka qaba, dadka asmaha ama bronchitiska qaba.
Neefta iyo waxyaabaha.
Intaas ayuu dhibaatada u keenaa.
Sababta uu dadkaasi ugu nuglaaday dabcan waa iyadana arrin kale oo u baahan caafimaad, iyo waxaa kaloo la sheegaa in xataa ragga iyo dumarka ay ku kala duwan yihiin dadka si u kala haleelo.
Xaqiiqda qofka marka uu yar yahay sidiisaba fayaqabkiisa saa'ida. Cudur hergab ayay Soomaalida u qaadataa, ma aha, waa ka culus yahay. Hergabka waxaa dareemi karnay waagi hore hal galaas biya inay Soomaalida isla cabi jirtay, haddana ay duuf iyo wax yaroo qufacday ahaan jireen, ka caafimaadi jireen. Kan heer wuxuu gaaray inuu sambabadaha gudbo oo respiratory problem keeno. Kalama lahana rag iyo dumar. Dumarka ha ugu dhib yaraadaane, ragga markaad u fiirisid waa rag dhibaatooyin fara badan soo qabta ama xoogsato ah. Ragga xoogsatada ah ama balwad isticmaala ama asma qaba, dadkaas ayaa dhibaatada weyn ayay aad si gaar u taabanaysaa.
Markuu haleelo habdhiska neef mareenka iyo respiratory systemkaas, Qofku markuu intuu haayo hadduu ka bogsoodo, waxyaalo kale oo affect kadib markuu ka raysto ma u geysanayaa, ma leeyahay?
Sida saynisyahanadii caalamiga hadda sheegeen, wax culeys dambe oo hadda la filayo ama oo lagu arkay ma jiraan. Bal inuu qofka xanuunadiisa ay muddo hayaan tabardarida 14 days. Markuu qofka karantiil noqdane, waxaa dareemi karnaa 14 dayskaas inuu cudurka ka dhammaaday. Haddii still uu xanuun sii qaban, inuu gurigiisa ku hakado ayaa habboon.
Waxaa kaloo jirto marka laga hadlayo coronaviruska iyo saameyntiisa, waxyaabaha looga hortago ma ka mid tahay in qofkan uu cuntadiisa oo kale uu ka taxadiro oo dietka waxyaaba ku saabsan kale ma ka mid tahay in si uu difaac u yeesho?
Coronavirus ma laha difaac gaara oo loo aaneeyo, because waxaa laga qaadaa qofku ku soo neefsada ama qof cudurka qaba ee ku taabtay. Marka haddii aad adiga weak tahay oo sariir saarneed, haddii aad ka nabad gasho dad cudurka qaba inaysan ku imaanin, cudurkan waa ka nabadgelaysaa.
Asal ahaan waxaa la ka soo bilaabmay xanuunkan wadanka China, gaar ahaan Wuhan. Sida bilowgii hore sheegtay in waxyaabo hargabkii caadiga uusan ahayn uu kaga duwan yahay. Marka si kooban markaan ufiirino asal ahaantiisa iyo waxyaabaha ay culimada ay dhanka caafimaadka ay ka leeyihiin noocan cusub ee coronaviruska ah.
Wuxuu ka soo bilowday dalka China, waa run. Cudurka waxaa la sheegaa in la sameeyey, sameyskaas la sameeyeyna la xakamay waaye. Hargabka rabaaniga ku yimaada waa wax xadidan ee kaaga filan antibiotic iyo inaad muddo yar aada is maraq cabtid, laakiin kan heerkiisa wuu ka ballaaran yahay. Maadaama heerkaas ka ballaaran yahay, waxaa loo baahan yahay in laga taxadaro. Shareecada Islaamka markaa u fiirino, shareecada Islaamka, salaad baa dukanaa.
Sax.
Salaadda aan dukanayno, qofka wuxuu ku jiraa ugu yaraan 1 mitir qofka kaa horeeya. Shareecada Islaamka wada caafimaad ah.
Gebageb.
Qofka kaa dambeeyana 1 mitir ayuu ku jiraa. Waxaa ka nabadgelaysaa cudurkiisa. Mar walba ee salaamo noqsanaysidna, qofku wuxuu ku jiraa 60, 3 feet. 3 feet markuu qofku ku jirsadane, hawadiisana assalaamu calaykum markuu dhaho waa kaala sii jeesta. Marka labaadna waa isla sii jeesanaysiin. Markaasaa waxay ku tihiin safe. Balse cudurkan hadda sida aan dareensannahay, xaramka ayaa la xarimay in lagu dukado.
Masaajidadii, sax.
Masaajidada waaweynkii, meelaha bulshada isugu imaanaysa ayaa la joojiyey. Meelaha sababaha loo joojiyaa waxay tahay cudurkan in uusan ahayn hargab caadiya, uu ka culus yahay.
Sax. Marka inuu naftirkeeda inuu hargab caadi ahayn waa la dareemay, waa la ogyahay, laakiin cilmiyan marka la fiiriyo, sidaan inuu noqdo cudurkan u noqdo mid dilaa u ah oo saameyntiis intaa leeg inuu geysto ah, maxaa naftirkeeda loo sal ahaan loo dhigi karaa?
Waxaa loogu salayn karaa xasharaad ay isticmaalaan dalka Chinaha ayuu cudurkan ka dhashay. Waxyaabaha keeni karane waa wax aan islahayn oo laysu geeyey. Bulshadana sida runta ah waa dad tabar yar. Tii rabaaniga ah ayaa meel lala istaagay la la'yahay ee wax bini aadan abuuray. Waa bamba atomiga oo adduunka la dhex dhig aan dhihi karnaa cudurka coronavirus.
Marka aan u nimaadno dadka Soomaalida ah weliba aada dareemayso inay dhayalsi badan oo aad ka arkayso, cudurkiina uu tirada ilaa hadda 1089 ay sii marayso, dhimashana ay sii badan tahay. Markaa fiiriso waxyaabaha talooyinkii bilowgii hore aada soo jeedisay oo ah in farxalkii lagu dadaalo, face maski la qaato, la kala fogaado, waxyaabahaas oo dhan dadka Soomaalida waxaad moodaa inay weli ka daadegi la'dahay. Maxay kula tahay?
Waxaan u celinaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddeeda caafimaadka, guud ahaan dhakhaatiirta Soomaaliya.
Sax.
Aad bay isugu howleen inay cudurkaas xakameeyaan. Laba dhib ayaa jira.
Sax.
Shacabka waa tabaryar yihiin. Dowladdii iyo wasaaradda caafimaadkeeda dadaalkeedana meel buu yaalaa. Marka ugu horeyso waa inay shacabka aamineen inuu cudurka jiro.
Aaminaadaas horta la helo.
Waa number one.
Sax.
Soomaalidu waxay aad u taqaanaa cuduraha, cudurka kalooraha la yidhahdo.
Ha.
Sagaashameeyadii waxaan xusuustaa cudurka kalooraha in Soomaalida ay ka taxadiri jirtay ayagoo magaalada ku jiro, wiilkaaga ama hooyada ama gabadhaada ama odagaaga ama xaaska in aad ka durgeysid markuu cudurka qabo oo aadan sanka saaranayn.
Ha la iska ilaalinayo.
Waxaan xusuustaa 1994 ayuu Soomaaliya saaid ugu dhacay.
Sax.
Cisbitaalaan hooyo ugu tagnay, wiilkeeda yariiska dhabta ku sidata, shuminaysa, faruuryaha faruuryaha saaraysa. Hooyoy, cunuga ka daaha shuminine, cudurka si aadan u qaadin. Cunugu markaasay tiri, cunugayga cudurka dil lahaa annaha i dilo. Waxaan u raacina, mayee waa is dhinac jiifanaysiin ee cunuga ha dhinac jiifan, hadhow ma kaalmi karta hayay dhahda.
Hala gaarin.
Marka taasay ku qanacday. Ee muhiimadda waxay tahay in qofka bini aadamka ah uu cudurka asaga iska nabadgeliyo. Hadda aad iska nabadgelisa, dadkana waa ka nabadgelisa.
Sax.
Waxa ugu fudud ee Soomaalida hadda xagal ciidaa lagu jiraa magaalada, haddaad martid waa ciriiri, waa jam.
Si wanaagsan.
Waxa ka dhigay waa ciidayaan, balse boqolaal inay aasayaan iloobeen.
Sax.
Waxaase uga habboonoo tal ugu soo jeedin lahay inay face mask xirtaan, gacantooda ay ka ilaaliyaan afka, sanka iyo isha inta qoyaanka keenta.
Waa gartay. Waa talo wanaagsan oo ay tahay inay marka aad adiga baxday caafimaadka aad ka mid tahay oo arrintaana ehelku ahayd inay dadka ka wacyigeliyaan, u sheegaan, laakiin intaad wacyigelintaasi adiga naftkaaga aad sii waday oo ma kula tahay dadkan inay waxaa la sheegaya ay weli sii qaadanayaan oo si dhagooda ay u dulaal yihiin?
Waxa ay qabatay goor aan sidaas u fogeyn,
Sax.
inta aan bandowga la soo rogin cudurkana jiray, ayaa xaflad liigaaga yeeray.
Waa gartay.
Xafladdii rag joogay oo Nairobi halkan ah, Muqdisho ah.
Magaalada Muqdisho.
Xafladdii ayaan waxaan keenay face mask, qof waayeelaan siiyey. Nin baa soo boodo, wuxuu yidhi, adeer, malaga ku daymaayee, waxa gaalada laga keenay annaga islaamaan ah naguma dhacaya, nagada.
Naga naga daa.
Markaasaan ku yidhi, cudurka ma islaam iyo gaal buu kala leeyahay? Waagaas Soomaaliya aada ugu yaraa, dowladdana dadaalkeeda saa'id buu ahaa.
Saa wanaagsan.
Haddii dowladda dadaalkeeda maantaas la qaada lahaa, dhibaatadana ma soo gaarteen.
Waa gartay. Marka dadkii waa waxay ku leeyihiin dad waanaa si kale ku arkeenba, adigiina waxaad badqabkii aad ka fikeraysay.
Waxaad moodaa dadka in aan aniga cudurka u sido camal ayay iila dhaqmeen. Face maska waa adiga safekaaga, inaad adiga nafsadaada ku safe garaysa ayay kugu habboon tahay. Laakiin haddii la yidhaahdo iga fogey, aniga islaamaan ah, cudurka islaamaa ku dhacaa ma dhihin, gaalaa ku dhacaana ma dhihin, ee bini aadanka neefsado ayuu ku dhacaa.
Arrintan horta dadka muslimiinta kuma dhaco, anaga Soomaali kale ma ahe, adduunyada meelo badanaa laga soo sheegay arrintaas. Yaa wax dabagal ah ku samaysay oo yaa ka dambeeyey dadki maanaa inay ayaga aaminaan keliya waxaa inay wax gaala yaa abuuray ay kula tahay arrintaas naftigeeda waxaa loo baahan yahay inay
Xaqiiqda wax la baaro oo caqli ku salaysana jira.
Si wanaagsan.
Nin hadduu iska hadlo ama qof bini aadana aqoon aan kaashanaynin markuu hadlo, mid la baaro maaha.
Sax.
Cudur adduunka ku jirane qoys iyo qabiil iyo qaran iyo diin uu leeyahay ma lehe, cudurkaas ciddii ka agdhow ayuu saameeyaa.
Waa gartay. Xilligan la joogo hadda xaaladda nambarada maalinkaas way sii badanayaan. Maxaa tale ahaan oo ileen talooyinkiina waa lagama quusto maalinkaas dadki in macnaha loo sii sheego waayo, inkastoo dadna weli ay qaateen, dad kalena weli ay ka dhiman tahay. Marka maxaad kusii adkeyn lahayd inay tahay inay sameeyaan?
Talooyinka wasaaradda caafimaadka hala qaato.
Si wanaagsan.
Bandooga siyaasad maahee, waa danta dalka iyo dadka. Aamin inuu cudurka jiro, gacmahaaga dhaqo mar walbo, dabool afkaaga iyo sankaaga, ha taabanin gacmahaaga, ha ku taabanin sanka iyo afka, dadkana ka fogow ugu yaraan 1 mitir.
Macnaha talada oo ugu habboon oo
Talada ugu habboon.
laakiin hadda adduunyada waxaa la leeyahay dalalkii markii bandowgu uu sii dheeraaday, dalala hadda iska waa la fasaxay dadkii in macnaha dadkii ilaan waana la shaqaystaa waana la, laakiin waxaad moodaa in si laisku qabadsiin la-yahay, dadka qaarkoodna ayba ka daadegi la-dahay, maanaa dadka hala kala fogaado, waxaan hala sameeyba ay ka way geli la-dahay.
Nin xoogsata ah ee sagaal caruura sugayso guri ku xaro waa dhib, waa xaqiiqda.
Sax.
Hadda adduunka dhaqaalihiisa hoos u dhigay cudurkan, adduunka dhan in la furfuray u badan doontaa, balse dadaalkaaga haddii aad shantan ku soo koobto, Adoo shaqaysanayo, reerkaaga biilanayo, cudurka ka nabadgelaysaa.
Sax.
Bal haddii adduunka waa laysu furfura, waa run oo 6 bilood ayuu cudurka taagan yahay. 6 bilood waa dareemi karnaa miisaaniyadda adduunka heerka ee gaarta maanta.
Si wanaagsan.
Ma sii jiri doonto in ay sidaan loo xayirnaado, loo xayirnaado ma sii jiri doonto.
6 bilood kale si
Balse in adduunka dad shacabka inay bartaana loo baahan yahay. Shacabka wuxuu baran karaa qaabka looga hortago, maaha In lala noolaado.
In lala noolaado. Sax.
Qof waxaad arkaysaa dialysis loo sameeyo, keliyaha laga dhaqo.
Sax.
Qof stress isku qaada, coma degdeg ku gala. Qofna wuu ku qanacsan yahay.
Waa waqtigi timekiisu ilaashana waxyaaba talooyinku qaadana.
Qof waa diabetic, wuu ku qanacsan yahay inuu diabetigaas la noolaado. Cudurkan waa cudur adduunka ku jiro, waqtigu dhammaanaya la soo dabargoyn ma la yaqaano, laakiin waxaa loo baahan yahay shantan qodob haddii la raaco waa laga nabadgela.
Waa gartay, waa qofka talada ugu fiican oo badbaadada leh. Aada u mahadsan yahay daawadayaal dhegeystayaal. Waxa uu ahaa Doctor Xasan Cadaay oo ah maamulaha cusbitaalka Banaadir Nursing ee dalkaasi Kenya ku yaala, uu maanta barnaamijka bandhiga COVID-19 marti ugu ahaa. Aad ayaan ugu mahad celinaya waqtigiisa. Gudahaan barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka anigo Cali Cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiinayay. Saaxiibada dhanka farsamada inoo joogeen waa ay mahadsan yihiin. Ramadaan alkariim.